Today we are staying the Food Day. What's your message that you would like to share all the people watching us? It's first day that you're coming here.
It's the first time that I'm in Erigavo, and I like it very much.
Okay, how is Erigavo? Dhinacayga waxaa taagan mid ka mid ah dadka ajaanibka ah oo ku sugan maanta magaalada Ceerigaabo garoonka gudihiisa maalinta cuntada adduunka. How are you today?
Thank you very much. I'm great.
What's your first name?
My name is Leonard, and I am the area manager for WHH, Welthungerhilfe, a German organization working in Somaliland.
Okay, it's first day that you're coming here.
It's the first time that I'm in Erigavo, and I like it very much.
Okay, how is Erigavo?
Erigavo looks to me like a peaceful small town with a lot of creative people.
Today we are staying the Food Day. What's your message that you would like to share all the people watching us?
I find it very symbolic that the World Food Day is taking place today at Erigavo, because the city of Erigavo lies at an interface where many different crisis layers meet. We have the global climate crisis, we have conflicts, we have political crises, and we have economic crises, and we have a big transformation process taking place also in many countries where the rural communities are in a process of urbanization. So it's really great that this day is celebrated here. The message is from my side that to ensure food security in the country and to make sure that all members of society have ensured their right to food and their right to survival. We cannot only look at the inner food system, like the food production. That's not the only question that we need to discuss, but we need to discuss also the wider picture, because all these factors that I mentioned before, climate, conflict, politics, have a strong influence on the food security of the population. And therefore, food security requires a very collaborative approach of all actors.
And finally, you see the product of this region. Would you like to share with them advice or recommendation to them?
I saw that Erigavo has many interesting agricultural products. I was really impressed to see that. And I think what is required is a little bit of marketing to the outside world, stronger connections maybe with the diaspora, reaching out to the markets in the Gulf and in the European Union and the wider world, and show what you have and maybe make it possible to sell something over there.
Thank you so much, your recommendation and your information that you share with us. Thank you. Thank you.
Kulanay Xamse Warsame Jaamac, ahna bara jaamacadeed, islamarkaana ah adeega caafimaad oo bulshada u adeega mihnadiisa caafimaad meel ka baxsan waddanka gudihiisana wax ku soo bartay. Xamse, soo dhow marka hore.
Walaal, waan dhowahay, aad iyo aad baan u dhowahay. Bahda TS oo hogaaminayo majal hurkaygii dhallinyaronimadii, ciyaalnimadii iyo xaafadaan isku ahayn. Intaana Ilahay baa ku shukrinaqayaa nin ay xilli isla soo barbaareen nolosha. Intaa kabacdi, magacaygu waa Xamse Warsame Jaamac. Waxaan ku suganahay caasimadda barwaaqada iyo horumarka iyo awoyaasha ee gobolka Sanaaga, Ceerigaabo, oo nabada sanadku yahay 2025 bishii 10aad 16-keedii. Ilaahay baan ugu shukrinaqayaa. Hal qodob baan ka horaysiinaya, Axmedow, oo uga faaidaysanaya iyadoo maanta garoonkii weynaa ee kubadda cagta ee Daala Stadium ku suganaa laguna xusay maanta cuntada adduunka, World Food Dayga. Waxaan uga faa'iidaysanayaa Ceergaabo nabada. Waxaan taa u leeyahay, Ceergaabo waxaad ku ilowdaan Tutsi iyo Hutu iyo Ruwanda oo 800,000 oo qof iska dilay bilo gudaheed, iyagoo aan diin haysan. Tuutsiga iyo Hutuga ay 800 ka tanaasuleen dhimashadeed oo u tanaasuleen nabadda iyo horumarka. Maanta Ruwanda Africa waa waddamada ugu horeeya. Waxaan leeyahay beesha Warsangeli oo timi oo beelahoodii reer Shisaxaaq ugu yimi oo magaalooyinkoodii kusoo noqdeen, beelaha Naaliya Axmed ee Barika iyo Bacabdalle iyo Bihiina Caraalena, Ilaahay iyagana nabad ha noogu keeno, kuwiis cafiyana ay noqono, magahana iska kala bixiya, nabadda iyo barwaaqadana isku waara. Intaa kabacdi waxaan kaga tegayaa maanta, Axmedow, waxaanu ku sugannahay madal lagu xuseeyo maanta cuntada adduunka. Waxayna daba yaala qalab cajiiba oo qalabka adduunka wax loogaga faa'iidaysto beeraha, shirkad leedo Galoge Agro Business Enterprise, oo anigu laftayga xidhiidh la leeyahay, ahna inta badan gobolka qofka ay kala soo xidhiidhi doonaan insha Allah.
Bartilmaameedkaan noqon doono. Waxaan idiin wadnaa kombanigan, inkastoo warbixin dambe inaad ka heli doontaan oo fara badan. Kombani Talyaaniya waa zero engineskoodu, wuxuu wadaa qiimo jaban, wuxuu idiin wadaa horumar, wuxuu idiin hayaa barwaaqo. Kombanigan wuxuu keeni doonaa qalab kastoo beera aad u baahan doontaan. Waxaan idinku bishaaraynaya reer Ceergaabo iyo reer Sanaag, xisaabtu waxaa ugu horeysa hal hal ugey waxay keentaa laba. Waxaan leeyahay beeraleyda, anigu halkuhays baan uga tegaya, inkastoo aan ahay bara jaacadeed, inkastoo aan ahay adeega caafimaad 10kii sano ama 15kii sano ugu dambeeyey, dhinacna beeraley baan ka ahay oo beeraha ugu badan baa Ceergaabo kule. Aabbaha Ilaahay u naxariistay, Amiir Warsame Jaamac, annagoo yarar buuna baray sida wax loo barto. Ficilkii baanu garanaynaa. Anagu jaamacad uga bixi maa wax kasta beeri karnaa. Khabiiro waaweyn oo xeeldheerayaala oo deegaankan Ceergaabo ku sugan baa jira oo aan Yurub tegin oo meel kale tegin oo maanta aqoonta beeraha ugu sarreeya haya oo iskuday sameeyey. Waxaan leeyahay haddaba reer Ceergaabo, hadalka intaanan badin, Xamse ahaan waxaan iga tegayaa 1 plus 1 hortaynu qaadano, two bay dhashaa. Haddaynu ka maarano dowladdanaynu maagayno, dowladda inaga wax kuwa, dowladduna inaga wax inagu tahay. Walaal, haddaynu kun kun doolar isku darsano, kun kun doolar maanta shaah baa lagu cabaa. 10kii beeroodba hadday $1000 ama 2000 isku darsadaan, cagaf iyo ceel iyo qalab kasta way soo iibsan karaan. Hay-adahan iyo waxaan curyaanka inagu wadaan waxba ma taraan, laakiin inagu inaan hay-ad isku noqono. Horta qodobkaasaan kula dardaarmaya. Qodobka labaadna waxaan kula tartamaya A plus A equal B wax la yidhahdo, activity plus action equal product. Adduunka actionku waxa weeye waa ficilka, activityguna waa waxqabadka. Waxa lagu helaa wax soo saaray. War gobolkii beeraheen nahay, anigu waxaan u taaganahay sheerka koowaad. Maandhood bangi baa la furay, Somaliland loo furay, waa la soo bandhigay, bangiga Somaliland oo dhan ay ka qayb qaadanayso. Anigu waxaan leeyahay bangigii ka qayb qaadashada sidii qalab iyo ceelaan u qodan lahayn baan sheerka koowaad ka qayb qaadanaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta ay taariikhdu tahay 16-kii bishii Oktoobar, maalinta cuntada adduunka, waxaan ka soo qayb galnay World Food Daygii oo sanadkan markii ugu horreysay lagu qabtay gobolka Sanaag, gaar ahaan caasimadiisa Ceerigaabo. Waxaan aada ugu mahadnaqaynaa dhammaan iskaashatooyinka ka soo qayb galay, beeraleyda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan sidoo kale aanu aad ugu faraxsannahay inaanu soo bandhigno wax soo saarkayaga sanadkan oo aanu keennay khudaartii oo kala duwan iyo seedskii iyo dhammaan wax soo saarkii gobolka Togdheer oo iskaashatooyinkiisii kala duwan ah iyo seedkii beereed oo uu isna ku jiro. Waxaan aad ugu mahadnaqaynaa telefishinka TSTV oo barnaamij gaaban iga qabtay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Farxaan Saalax Faarax, ahna madaxa nafaqada ee wasaaradda caafimaadka ka tirsan adduunka, maanta cuntada adduunka. Farxaan, soo dhowow.
Okay, waa dhowahay.
Ka warran maanta dareenkaaga iyo doorkaad ka qaadateen ka wasaarad ahaanba?
Maanta waxa weeye waa maalintii loo asteeyey cuntada adduunka, oo waxaa farxad weyn horta noo ah in lagu qabtay maalinta gobolka Sanaag, weliba degmada Ceerigaabo oo aynu maanta taagannahay, wax loo odhan jiray garoonkii stadiumkii Ceergaabo aynu dhex taagannahay. Wasiirka wasaaradda beeraha iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha uga mahad celinaynaa inay gobolka Sanaag ay keeneen. Cuntadu waa muhiim. Cuntadu waa waxa keliya ee bulshadu ay ku nooshahay, wax kasta dhista qofka jir ahaantiisa, maxaa energy ahaantiisa. Oo haddii cunto la waayo, dadku dee ma shaqaysteen, quruxdani ma dhacdeen. Cuntadu marka waxay u baahan tahay iyaduna ilaalin, in la ilaaliyo cuntada, oo cuntadu waxa weeyaan way sumoobi kartaa, oo cuntada haddii xumaanto dadku marbay ku keeni kartaa xanuuno. Marka waxaan jecelahay in cuntada dadka ay cunayaan la hagaajiyo oo ay noqoto cunto safe ah oo healthy ah ay noqoto. Ka wasaaradda caafimaad ahaan annagu waxaanu jecel lahay inay cuntadu dadku ay cuntada wada gaadho, ay wada helaan, si ay uga baxdo waxa loo yaqaano nafaqadarradu ay u dhammaato. Nafaqadarradu inta badan waxa ku dhacda ciyaalka 5ta sano ka yaryar, sidoo kale waxa ku dhacda hooyada uur kale, ama waxa ku dhacda hooyada nuujisada. Marka haddii ay helaan cunto caafimaad qaba, ma dhacayso wax loo yaqaano nafaqadarro. Waanuna roolkaygana waanu ka qaadanay, waanuna ka shaqaynay, waanuna la shaqayn.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. DahabPay, hal taabasho oo keliya.